Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, oo ka mida guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, ayaa ka warbixiyey qaabka ay wasaarad ahaan ugu diyaargaloobeen xuska munaasabada sanad guurada 28aad ee madax banaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona tilmaamay in wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ay mar walba diyaar u tahay sidii ay u weyneyn lahayd munaasabada xuskaasi. Ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan u diyaargaloobeynaa sanad guuradii 28aad ee maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan berri hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Anaa ka wakiila wasaaraddii waxbarashada heer gobol, dhammaan waxaanu ku jirnay abaabulkii iyo u diyaargalowgii 18-ka Mey, maalinta munaasabadda oo ah maalin weyn oo qaranku leeyahay. Dhammaan maamulayaasha dugsiyada sare, maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe iyo jaamacadahaba waxay diyaar u yihiin inay maalinta xuska 18-ka Mey sida ugu wanaagsan uga qayb galaan. Halkan waxaanu saako Jimcata haddana qaybinayn wixii agabna soo gaadhay, inaan dugsi walba waxay u gaadho aan gacanta ka saarno. Xaan kale waxaa ka socotay hawshii wasaaradda waxbarashada ee heer gobol ee u diyaargalowga markaa 18-ka Mey. Dhammaan waxaan ka codsanayaa ardayda, macalimiinta, inaynu inaguna ku sifowno markaasi bahdii waxbarashada oo looga bartay nidaam wanaagsan iyo akhlaaq, iyo inaynu insha Allah diyaargalowga kasoo wada qayb qaadano. Waqtiguna insha Allah wuxuu noqon doonaa saynu ku ballanay inaynu diyaar haano 7da subaxnimo hadduu Ilaahay idhaahdo, aynu diyaar ku haano dugsiyadeennii, oo marka halka aynu kasoo dhaqaaqayno, qolana ay xagga Biroole kasoo dhaqaaqayso, qolna xaggan sare ay kasoo dhaqaaqayso, oo nu qaybinay goobihii awalba laga soo dhaqaaqayay, nu qaybsanay inay qolo walba xaggii ka timaado. Marka insha Allah waxaa odhan lahaa un waa sanad guurada 28aad. Wasaaradda waxbarashadu waxay ku howlan tahay siday munaasabadda u weyneyn lahayd, si fiicanna uga qayb qaadan lahayd, iyo koo isku duuban dhammaan arday, macalin, maamul iyo koobahdii waxbarashadu diyaar ah. Waxaa kaloo halkan diyaar ku ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada heer gobol oo dhammaantood diyaargalowga beri hadduu Ilaahay idhaahdo diyaarku saad imika halkaa ku arkaysaan ku howlan qurxintii wasaaradda iyo abaabulkii iyo nidaamkii markaa insha Allah aan uga qayb qaadan lahayn.
Sidoo kale maamulaha cashuuraha beriga ee gobolkani Awdal, Cabdilaahi Aadan Nuur, ayaa sheegay in wasaaradda maaliyaddu qayb lixaadle ka qaadan doonto xuska munaasabada 18-ka Mey, islamarkaasina ay ka socoto wasaaradda howlgallo loogu talagalay weyneynta xuska munaasabada maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.